Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa xogta dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Cali Guudlaawe oo mar kale bilaabay in uu dhibaateeyay shacabka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kaloo warkeena kusoo qaadan doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre oo go-aan lama filaan ah oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud qaatay. Kooxda mucaaradka madasha samata bixinta oo hubkii ugu badnaa gacanta ku dhigay. Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan oo ku dagaalamaya Doolow. Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo mar kale maamulka waqooyi bari Soomaaliya culays xoogan kala kulmaya Somaliland iyo Puntland. Maxaa caqabadaha oo haysto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhulalka danta guud oo lacagtii ugu fara badneed uu ka faa'iiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo warkeena kusoo qaadan doonaa daawadayaal, haddii wakhtiga noo saamaxo, madaxweynaha maamulka Galmudug iyo Mahad Salaad khilaafkooda oo mar kale cirka isku soo shareeray. Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warka janaalkeena xogta dalkeedii kugu soo gudbin doonaa. Daawaday, haddii aad janaalkeena xogta dalka ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, like iyo share iyo comment waa dhankiina. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa mar kale waxa uu wadaa boob uu ku haya shacabka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ugu dambeeya ee halkaasi ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ciidamo caloosha dushaqaystayaal ah oo beesha Warsangeli kasoo jeeda inay dhulboob ay ka bilaabeen deegaano fara badan oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu rabaa in dhulal fara badan oo gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala uu isaga si qasab ah uu ku qaato. Sidoo kale beero aada u fara badan oo xashiishka lagu beero oo Mareerey ku yaalana waxaa la tilmaamay in uu si weyn uu weerar ugu qaaday madaxweynaha maamulkaasi. Cali Guudlaawe Xuseen iyo Xasan Dhicisow ayaa waxa ay labadoodaba rabaan in beeraha xashiishka ee gobolka Shabeellada Dhexe iyaga ay gacanta ay ku dhigaan, islamarkaana beesha Jareerweyne gebi ahaanba ay ka saaraan gobolka Shabeellada Dhexe. Beeraha xashiishka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa hadda waxay u muuqanayaan in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu rabo in gacanta isagu uu ku dhigo. Tanna waxay ka dhigan tahay xaaladda adag ee hadda ka jirta Hirshabeelle inay aada saameyn xoogan ee ugu yeelanayso qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku nool. Bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la yaaban ficilada qaldan uu sameynayo madaxweynaha maamulkaasi. Xitaa waxaa la sheegay in qaar badan oo isaga ay isku heeba yihiin ay kasoo horjeesteen go-aamadiisa ku aadan sida dhulboobka loo sii wadi lahaa, islamarkaana hantida dadka ku nool Xawaadley iyo sidoo kale deegaanada kale ay dhaca gobolka Shabeellada Dhexe gebi ahaanba loo sii wadi lahaa. Dhulboobka Cali Guudlaawe iyo sidoo kale beeraha xashiishka ayaa waxaa la sheegay inuu rabo dhaqaalo fara badan inuu ka sameeyo. Xasan Dhicisow oo ah taliyaha booliiska Hirshabeelle oo beel ahaan isaga ay isku heeb yihiin ayaa isna waxa uu wadaa dhibaato joogto ah oo ku hayo gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Guudlaawe sidoo kale waxaa go-aamadiisa qaldan kasoo horjeestay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweynaha ku-xigeenka maamulkaasi, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka sheegay inaan loo dulqaadan doonin dhibaatooyinka kala duwan ee bulshada gobolka Shabeellada Dhexe uu Cali Guudlaawe uu ku hayo. Cali Guudlaawe Xuseen yoolkiisa ugu weyn waxa uu yahay sidii dhaqaalo fara badan uu kaga sameyn lahaa, xilli musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeellena ay wadaan abaabul aada u xoogan oo ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi. Dhanka kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale abaabul aada u xoogan ka bilaabay magaalada tani caasimadda ah ee Muqdisho. Wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in madaxtooyadu ay waddo qorshe cusub oo ka dhan ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin durbaba Sheekh Shariif ayaa fahmay dhagarta kooxdan iyo sidoo kale jalaafada ay doonayaan inay u dhigaan Sheekh Shariif. Laakiin Sheekh Shariif ayaa waxa uu diyaarsaday ciidamo aada u fara badan oo kasoo jeeda beesha Agoonyar Gaabane, waxaana ciidamadan la sheegay in ay difaaci doonaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana gurigiisa ay saacadihii lasoo dhaafay ay tageen ciidamo fara badan oo beel ahaan isaga ay isku beel yihiin. Sidoo kale ciidamo uu wato Muuse Suudi ayaa la geeyey guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saacadihii lasoo dhaafayna Sheekh Shariif ayaa heegankii ugu dambeeyey ku jiro, waxaana uu doonayaa inuu iska difaaco dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay hadda u dhaqmayaan qaab burcadkii oo kale ah. Tanna waxay ka dhigan tahay in kooxda u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya ay durbaba dhabarka isa saarteen, doonayaanna inay iska difaacaan weerar kasta oo kaga imaada Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa, maadaama yoolkooda ugu weyn uu yahay in doorasho boob ah ay samaystaan.
Islamarkaana ay muddo kororsi been ah uu helay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay wadeen olole aada u xoogan oo muddo sanado ah ayay rabaan inay ku darsadaan. Tanna waxay ka dhigan tahay culayska ugu xoogan ee bulshada haysta. Haddana kooxda Madasha Samata Bixinta ayaa abaabulkooda ugu weyn waxa uu yahay inay ka guulgaaraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa. Kooxda Madasha Samata Bixinta uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ciidankii ugu badnaa inay ku biireen. Ciidamadan waxaa hogaamin doono oo dagaalka la gelaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Muuse Suudi Yalaxow, Maxamed Abuukar Jacfar iyo Indha Cadde, waana saddexda shakhsi oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu hubka ka qaado. Laakiin saddexda shakhsi ayaa durbaba abaabul aada u xoogan ka bilaabay magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa ka soconaya magaaladani, waxaana dhaqdhaqaaqyadani ay u muuqanayaan kuwo xaalad adag gelinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo qarow adag durbaba uu ku beermay. Dhinaca kale, daawadayaal, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa mar kale isugu biratumanaya Doolow, waxaana Doolow laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Saacad kastana waxaa ka dhici kara dagaal dhex maraya ciidamada Axmed Madoobe uu hogaaminayo iyo kuwa Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan ayaa ku wajahan magaalada Doolow. Magaalada Doolow ayaana laba jiha noqonayso, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid saameyn xoogan ku yeelanayso bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo bulshadu il gaar ah ay ku hayaan wax weliba halka ay ku dambey doonaan. Dhanka kale, caleemasaarka Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa mar kale halis ugu jira inuu gebi ahaanba uu baaqdo. Caleemasaarka Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa waxaa la sheegay inuu baaqan doono kadib markii la sheegay in gebi ahaanba shakhsiyaad ka tirsan maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland ay abaabul dagaal oo aada u xoogan ay halkaasi saacadihii lasoo dhaafay ay ka wadeen. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa xaalad aada u adag oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay la kulmayeen, waxaana saacadba saacadda ka dambeysa bulshada ay haysto xaalad aada u adag. Magaalada Laasacanood banaankeeda waxaa la sheegay in tiro hoobiyaal ah ay soo tuureen ciidanka maamulka Somaliland ay ku dhaceen, waxaana baqdinta ay u muuqanaysaa in xafladdu gebi ahaanba ay baaqan doonto. Xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye saacadihii lasoo dhaafay waxaa isugu tegayay musharaxiin aada u fara badan oo u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxa maamul goboleed ayaa halkaasi kusii qulqulaya, inkastoo beesha caalamka, Qaramada Midoobay ay si cad u diiday inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka. Ambasadoorka ku sugan Muqdisho ayaa gebi ahaanba si cad uga soo horjeestay xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Firdhiye ayaa tani waxay u muuqanaysaa inay dharbaaxsho xoogan ay ku noqonaysa, maadaama Qaramada Midoobey maamulkiisa ay gebi ahaanba ayna ku qanacsaneen, waxayna tani ay ka dhigan tahay dowladda federaalka Soomaaliya caqabada adag ay kala kulmayso madaxda Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo sidoo kale Midowga Yurub, Midowga Afrika xataa qeyb ayay ka yihiin. Mas-uuliyiinta Midowda Afrikana ma ka qeybgeli doonaan xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye tani waxay ku noqonaysaa niyadjab xoogan, maadaama yool wanaagsan uu lahaa oo ku aadan in xafladiisa ay kasoo qayb galaan mas-uuliyiin aada u fara badan oo ka socda Midowda Yurub, Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dowlado caalami ah. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsow keliya ayaa tegi doono iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Guud ahaan daawadayaal, warkii waad ka daawanayseen Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Nabadgelyo.